13aad waxaan rabaa inaan ka hadlo garanay gabdhihii ku qasabnay iscadeey. Haddaanu rag nahay, inaan waxaa la rabaa garanno gabdhihii waa qurux badan yihiin, raggiina quruxdaas kama muuqato. Laba isqabta iskuma eka. Gabadhi waa dhucdhuc, wiilkiina dee waxaa la isleeyahay abaartiibuu kasoo haray qaxdheer, aad buu fiinow yahay. Waxaa la isleeyahay daawadii dhameejada u baahan yahay. Marka anu waxaan oran lahaa ragow, gabdhuhu markay magaalada soo aadaan maqaayad ay fadhiistaan baa jirta. Maqaayadaas waa maqaayad ay gabari leedahay. Soomaaliyana waa laga helaa, dibadahana waa laga helaa. Soomaaliya horta, Soomaaliya Muqdisho oo kale, ragga iyo dumarka waa fadhiistaan, xamaaliga iyo dumarka maqaayadaas waa fadhiistaan. Waa maqaayada cuntada raqiis tahay oo laga helo caloole iyo canjeelo iyo mindhiciro, madax ari oo karsan iyo maraqiisa. Reer koonfur waxay u yaqaanaan urwaraabow iyo jango miyo ah, wax saas u yaqaanaa. Calooley anagoo naqaanaa. Waqooyi waa laga helaa, dumar keliya cuno balbalooyinkaas fadhiista. Laakiinse Puntland waa laga helaa, ragga ma fadhiistaan oo ma yaqaanaan, dumar keliya fadhiista. Hadda ka hor sheeko waxaa jirta gabar reer waqooyiga subaxii alisaydii intay aaday balbaladaasay fadhiisatay. Waqooyigana dee uurka hooyad laguma ceylin, waa hadlaa. Markii cuntadii dalbatay tiri, "Ii keen naqal, ii keen." Qalkii baa loo keenay baa liyi. Qalkii markii loo keenay bay cuntay, koob shaahay cabtay, maraq baa loo keenay, waa cabtay. Waxay tiri lacagta markay bixinaysay bay hadasha, hadal baa kasoo baxay. Adeegii bayna doonaysay quraacda. Waxaasoo dhan ilmihii ma oga, ayadaa gaar isku baananaysa gabadha. Waxay tiri, dee haddaan anigu iska warqabin, bay tiri, dee hooyadii bay moodayaa. Hooyadiis ma caynayso ee waxay ka wadaa waxaa iga muuqanaysa baaba iyo qof weyn ahay, waxaasa iga muuqanaya. Marka waxaan rabaa inaan iska warqabo, jirkeyga aan waxgasho, bay gabadhu ka wadaa. Marka ragga waxaa loo baahan yahay gabdhaha meelahay ka qurdaabtaan intay tagaan, sida siiba Maraykan oo kale. Hadda qofka jooga maqaayaday gabdhuhu suuqa ka galaan baa la fiirsadaa. Maqaayado gabdhaha ku yaala, raggana loogu talagalay inay qayb ka cunteeyaan, qaybna dumarka. Maqaayadda inta la tagaa waxaa la yidhahdaa, markuu kabayeeriga ku yimaado, gabdhaha geliyaa la fiirsadaa, qaybtaadaa la fadhiistaa ragga. Gabdhihii markay galaan baa waxaa la yidhahdaa, markuu ku yimaado ku dhaho, "War maxaa rabti?" Waxaad tidhahdaa, "10-kaa gambada madow waxay oo dharteen baan u baahana inaa ii keentid." Markuu dhaho, "Maxaa ka wadaa gabdhaha waxay oo dharteen?" Isaga wax ka galay malay. "Ii sheeg maxay gabdhuhu dalbadeen," dheh. Wuxuu ku leeyahay leefleefow iyo wuxuu ku leeyahay calooley iyo canjeelo iyo maraq. Mid walba waxbay dalbatay ku leeyahay, mid madaxay maraq iyo waxay dalbatay maraqiisa. Waxaas maalinba qayb isku tijaabi, maalinba qayb cun. Anaa ku leh, gabadhii markaa guriga ugu tagtid, xaaskaagii markaa u tagtid, ayadaaba kaa garan doonta inay wax kugu maqan yihiin oo meel kalaa wax ka soo cuntay oo qanjiro aadan lahaan jirin inaad yeelatay oo jirkaagii wax galeen oo adigina aad dhucudhucu noqotay bay arkaysa. Aniga hadda ka hor baa tijaabiyey, waxaan tijaabiyey leeleefowga. Leeleefowga waa cambe la burburiyey oo bisbaas lagu daro, la dhamaashay, qudaar wax walba lagu daray, suugo laga sameeye weeye. Iyo waxay isku cunaan gabdhuhu bahalkan leeyahay shushumo, wax iskaga macaana ma laha, calooshana daawo u yahay. Marka anigu waxaan oran lahaa gabdhuhu waa iska warqabaan, rag haddaan nahay iska warqabno. Sharaabka sharaabada ugu qaalisanna gabdhuhu waa cabaan, waa shiitaan, $4.50 sharaab iyo qalalac ka siiyaan. Gabdhaha waxbay nafteeda u ogolyihiin. Rag haddaan nahay annaga nafteena aan wax u ogolaano. Barnaamijkana maanta intaasaan ku joojinayaa. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.